Munaasabad beesha Habar Ceeno ee Mursade ay ku taageerayeen musharaxa xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan dowladda, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beesha Habar Ceeno iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horreyn goobta munaasabadda lagu soo bandhigay heeso iyo suugaano lagu soo bandhigayay waxqabadka xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow muddadii uu xilka hayay. Waxaana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii, madaxdii, xildhibaanadii iyo qaybaha kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadda lagu taageerayay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, waxayna u rajeeyeen in uu dib u soo noqdo islamarkaana uu mudan yahay in uu mar kale matalo beesha kursiga iskale iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Qof laga haybeysto, siyaasadda diidasho ka ah, isagu dhex booda, caanna ka ah waddanka, halkii uu mateli lahaa nin aan gurigiisaba laga aqoonin iyo xaafadda uu degan yahay. Askariga dariiqa taagan ninka aan u sheegay ilaa xildhibaankaygu waa Mustaf, xataa idikaar inaan u baahnayn aan aaminsana.
Mustaf waa nin jecel inuu mar walba dhiirigeliyo dhalinyarada. Qofka waxaa la rabaa bini aadanka ah, qofkii maalin abaal kuu galay in maskaxdaada aad ku haysid. Mustaf aniga anoo iska joogo oo weriye ah oo shaqaysanayo ayuu habeen habeenada ka mid ah intaas aragna wuxuu ugu dhahay: "Ne waxaa la joogaa waqtigii aad dalici lahayd oo aad kor soo aadi lahayd oo aad wax xukumi lahayd, muddaa lagu soo xukumayay." Qorshaha iguma jirin, uma diyaarsanayn. Waxaana aaminsanahay sida aniga Mustaf uu igu dhiirigeliyo, igu dhahay waxaa la joogaa waqtigii aad kor soo aadi lahayd oo aad wax xukumi lahayd, dhalinyaro badan oo aniga ila mid ah oo aan qaraabanahay sidaasoo kale inuu miis inta ugu garaacday, madal ugu tegey, ama wasiiraha u tago ama guddoomiye gobol ha u tago, uu xilal ugu raadiyey, saasoo kalena uu usoo gacan qabtay ama uu u dhiirigeliyey.
Inaan la garab taagannahay hiil iyo hoo. Waxaan leenahay, mudane, waa ku garab taagannahay, soo laabo mar labaad iyo mar saddexaad, waa kugu taageeraynaa.
Xildhibaan karti badan leh, ku dhex leh magac weyn bulshada Soomaaliyeed walba ay joogaan. Xildhibaan Mustaf runtii waa xildhibaan dulqaad badan, waa xildhibaan adkaysi badan, waa xildhibaan inta badan isku haya shacabka Soomaaliyeed. Runtii waxqabadka waa laga sheekeeyey xildhibaanka, wax halkaa lagu soo koobi kara maaha. Ishaa macalina in badan oo halkaan fadhida ayuu wax u qabtay, in badan oo maqanna oo hadda naga maqanna waxba u qabtay.
Waxqabadkiisa qaybaha ugu khatarsanaa goobjoogka ah ilaa 70, 80 ah idhaahdo oo mataqaanaa saraakiil ah oo ay ku jireen lix generaal, anaa goobjoog ahaa, wax layga sheekeeyaba Mustafa ninkii sameeyuu ahaa. Agaasimayaasha xisaab male, anaa kow ka ah, aniga idin hortaagan kow ka ah agaasimayaasha uu sameeyey.
Waxaan idiin sheegayaa Mustafa Xaaji Dhuxulow oo maanta gaara inuu kursiga dib ugu noqdo Habar Ceeloo madaxweyne hesho waaye.
Haddii Habar Ceen Mustaf loo hiiliyo, waxaan aaminsanahay in loo hiiliyo qaranka Soomaaliyeed oo noqon karo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Marka waxaan ka raaligelinayaa sida eedadii ay sheegtay dhalinyaradii iyo Habar Ceeno oo yar lasoo oo dhaheen Mustaf xoogaa waxyaaba munaasib ka dhahay. Marka haddii aan nahay dhalinyarada Habar Ceeno, waan kaa raaligelinayaa xildhibaane, raalliyaa kaa nahay, waan rajeynaynaa in ma arkin oo aana sii matali doontid.
Xildhibaanka sidaan maanta u fadhina halkan, annaga dowlad goboleedka matelnaa, masiirka ummaddana waxbaan ku leenaha. Qofkana wuxuu wax ku yahay labadiisa yaryar waa carabkiisa iyo qalbiga wax uu ka aaminsan yahay. Qalbigana waxbaan ka aaminsannahay, carabkana waxbaan ka dhihi karnaa oo awood u leenahay. Maanta munaasabada u fadhidiin oo taageero qaybtii hore ah, munaasabad kale oo soo dhoweyn xildhibaankaani waa u fadhiisanaysiin, annagaa ballan qaadayna insha Allah.
Xildhibaanka waxqabadkiisa iyo shaqada uu soo qabtay, wax badan uu soo qabtay, laakiin dad waxaa iska jira cadow ah oo waxqabadkiisa iyo waxyaabihiisa diidan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada maanta xildhibaanka ku faanaya. Aniga shakhsiyaddeeda wax badan uu i qabtay, maanta meesha aan joogo asaa i geeyey.
Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen beesha Habar Ceeno islamarkaana ay ku taageerayeen xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, islamarkaana ay bulshadu uga codsadeen in uu mar kale ku matalo golaha shacabka, ayaa waxaa mikrofoonka ugu dambeyn lagu soo dhoweeyey xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow, isagoona uga mahad celiyey taageerada beesha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u muujiyeen.
Xildhibaanka waxyaabaha lagu tabaa waa aragta dhammaantood inuu qabto. Walaalada soo dhawaada. Aniga runtii fursad waxaan hela siyaasadeed aan ku shaqeeyo, idinkaa asiiseen. Haddaana xildhibaan noqon lahayn, Siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen haddaanan dhowr soo laaban lahayn, siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Laakiin aniga waxaan rabaa in la igu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jiree, xildhibaano dalal kala jooga in la igu qiimeeyo horta ma mudni aniga. Ayagaa la dhinac dhigaa 275-ta nambarkan ka jiraa la fiirinaa. Haddaan xataa 30 ka hoos maro in la iska baxsho waa golaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka ficnaadaba. Intaa haddii laga tago, tartanka siyaasaddaa soo haray. Horta tartanka siyaasadda waa arkay maalin dhaweed lix toddoba murashax oo ku midoobay kursiga. Horta haddaa aragta toddoba qofood oo kursi ku midooba, kursi ma rabaan, kursi maba lagu midoobaba. Qofaas wax kala lagu midooba, lagu shirkoobaaye, kursiga qofaa soo qaadanaa. Marka dadku waxay samayn karaan inay ku midoobaan in kursiga doorasho sax lagu qabto, inay ku midoobaan dadka inay isu keenaan. Laakiin lix qofood oo kursi ku midaysa aniga weligay ma arkin, laakiin talan hayaa lixdoodana 50% hala siiyo, ilaa waa midoobeen, ana 50 hala siiyo, ciddi soo baxda la arko. Ilaa ayaga hal qoodbay okay fiil waqti ay qaataan. Waxaa kaloo soo haray, maadaama reerka gabdhuhuna ku badan yihiin, gabdho qurxoonna joogaan, aniga runta gabdhaha xaqooda in la siiyo waan rabaa.
Markii ay xafladda soo gabagabowday ayuu xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waxa uu bilaabay in uu mid mid u gacan qaado bulshadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu taageerayay xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.